Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu fiiri doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Liverpool oo guul muhiim ah ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Everton. Kulankaas wax badan ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale warbixinada kale ciyaaraha sida transferka iyo sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii adkaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Everton u dhexeeyey. Waa kulan Merseyside derby ah ayay labada kooxood ee wada ciyaarayeen, laakiin macquul ma ahan. Waxa waaye kulan adag oo derby ah oo sidaan camal ah weliga maana arkin. Everton waxa waaye aad bay ugu jaban yihiin Liverpool. Hadda kadib Merseyside derby gambar ha u dhiganina, sababtoo ah Liverpool inay awood badneed waxa waaye barnaamijkeena saaka ayaan ku sheeganaya xogaha. Haddana waxa waaye guuldarooyinkooda ayaa kusii socda kooxda kubadda cagta ee Everton. 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday garoonka Anfield ay soo booqdaan ay ku guuleystaan. Xitaa mar hore ayaa ugu dambeysay kooxdani, tan iyo 2021-ka ayayna ahayd. 10 daqiiqa maray Ryan Gravenberch ayaa shabaq gaarsiiyey, waxaana ka caawiyey Mohamed Salah ayaana ka caawiyey. 29 daqiiqana Hugo Nketiah ayaana shabaqa gaarsiiyey, xilli Isak uu bedel ku yimaaday daqiiqadii 67aad. Marka labadaa nin waxa waa ma isla ciyaari karaa? Midkood waa inuu garoonka ku soo bilowdaa, midka kalena oo u fadhiyaa, marka midka kaleetana kambi dambe la bedelo leh. Waa labadaa nin shakhsi, marka Isak iyo ninka lagu magacaabo Hugo Nketiah. Marka Nketiah waxa waaye gool dhalintiisa dhanka Premier League wuu iska sii wataa. Gaaya ayaa ku soo celiyey 58 daqiiqo. Sidaas ayayna ku dhammaadeen. Labada kooxoodna fursado badan way abuureen, way heleen, laakiin waxa waaye midkoodna gool kale kuma aysan darin. Natiijadana Liverpool ayaa u baahneed, way ayna gaartay. Wixiiba Liverpool lagu dhaleeceyn jiray, qeybihii dambaad fakataan, qeybihii dambaa saan aheedeenba, waxa waaye maanta xilli hore ay kala furdaamiyeen. Qaybtii horeba 2 gool iyo 0 ayayna ku marsiiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa lagu leeyahay ciyaaraha Ryan Gravenberch goolka uu dhaliyey waa ninkan da'diisa markaa goolka uu dhalinaya wuxuu jiray 23 sano 127 maalmood, waana ciyaaryahanka ugu yaraa ee goolka dhaliya ama caawiya ayaa lagu leeyahay kulan Premier League asigoo Merseyside derby uu ciyaarayo. Dhanka kale haddii aynu fiirno warbixinada kale, waxaa qayb ka ah waxaa lagu leeyahay Liverpool, waxaa lagu leeyahay wax guuldaro ah kama aysan soo gaarin ayaa lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay Liverpool shanta ciyaarood ee Premier League ee ugu horeeya markay macnaha ay wada ciyaareen dhammaan way wada guuleysteen tan iyo 2019-kii ilaa iyo 2020-kii. Xitaa muddo dheer ayay sameynayeen oo Liverpool shantooda ciyaarood Premier League markay ciyaaraan ay guuleysanayaan. Marka ugu badnaa marka waxaa la filayaa Liverpool oo sidan ay sameyso, markay shantooda ciyaarood ugu horeyso ay badiyaan, horyaal ay qaadi jireen inta ugu badan. 2018, 2019-kii xilligaas way ku guuldareysteen. 2019, 2020-kii xilligaas horyaalka way ku guuleysteen. Marka hadda shanta kulan ugu horeysa Premier League waa kooxda keliya guuleysatay een dhammaan kulamada ay ciyaartay, koox kale kama helayso. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Liverpool wax khasaare ah ma aysan la kulmin ayaa lagu leeyahay. Macnaha markii loo eego 29-kii ciyaarood oo home match ah ee Everton ay la ciyaareen, keliya hal guuldaro ayaa ku dhacday, 18-na way ay guuleysteen, 10-na barbaro keliya. Marka Everton maxa waa marka waa la iska heystaa Everton. Ani waxa waaye hadda kadib Merseyside derby waaye iyo ha loo fadhiistay mar dambe waxa waaye ma dhihi doono, sababtoo ah Liverpool inay adag tahay waaba ujeednaa, sababtoo ah waxa waaye home match haddii lagu ciyaarayo, away haddii lagu ciyaarayo, Liverpool leh awood badan. Ninkii David Moyes kaaga sii daran, 21 ciyaarood oo Liverpool kaga hor yimid dhammaan kooxaha uu watay sida Everton, Manchester United, kooxda kubadda cagta West Ham, war kooxihii uu soo watay oo dhan Liverpool hadduu ka hor yimaado ninkani waxaa lagu leeyahay ma guuleystoba. Waxaa lagu leeyahay 16 jeer waa laga badiyey, adiga shan jeerna barbaro ayuu, 15 jeer waa laga badiyey, lix jeerna barbaro ayuuna galay. Marka Liverpool ninkan hadduu ka hor yimaado waxa waaye hashac lama dhahayo asigoo badinayo. Halka guul ee keliya ay haystaan kulamadii ugu dambeeyey Ancelotti ayuu ahaa. Xilligaasna Liverpool waa xilligii koox kasta garaacaysa ayay ahayd oo koroonihii ayayna ahayd. Marka Liverpool xaalkaasi ayayna macnaha awooddaas ayay ku haysataa kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale Hugo Nketiah waxaa lagu leeyahay kulamada Merseyside derby aan dhehe, kulamada Merseyside derby Liverpool shan kulan oo isku xigto ayayna guuleysanaya tan iyo 1988-dii. Merseyside derby oo shan ciyaarood isku xigto Liverpool guuleysanaya xilligaas ayaan ugu dambeysay. Marka kooxdani way iska haystaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 35-tii ciyaarood ee ugu dambeeyey Liverpool ee kulan Merseyside derby waa unbeaten ayaa lagu leeyahay.
Qaybtii hore ciyaarta iyadoo Liverpool ee gool ay leedahay, micnaha waaba unbeaten. Haddeeba Liverpool 2 gool iyo eberba qaybtii hore ciyaarta hadeeba ku homarsiiyaan ama iyo gool leh hadeeba ku marsiiyaan kooxda Everton, waxaa lagu leeyahay 5 ilaa 35 ciyaarood ka mid ah waa unbeaten. Waxaa lagu leeyahay Liverpool 25na way badiyeen, 10na barbar ayay galeen. Marka waxa waa awood meeraanka iska taal waaye. Bal xogaha intaas ayaan kusoo koobaynaye, bal aragtidiina ka dhiibta. Liverpool shan waxa waaye, Liverpool shan waxa waaye, marka waa awood banaankeeda ku dhacdaye, bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Wararka Manchester haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay shantii season ee ugu dambeysay markii loo eego labada kooxood Manchester, labada Manchester ayaa laga hadlayaa, dhammaan kooxaha maaya, labada Manchester farqi u dhexeeya ayaa la kala fiirinaya. Waxaa lagu leeyahay shanta season oo ugu dambeeyey markuu horyaal dhammaado, farqiga u dhexeeya goolasha labada kooxood markii la isku soo dardaro shanta season ugu dambeysay, Manchester City 228 difference goolal ah ayaa usoo harayay shanta season guud ahaan markii la isku soo daro, halka Man United afar gool lever. Waa shan season afar gool ah. War seasonka hore ugu dambeeyay Manchester United minus ay baxday, kii kasii horreeyna minus inay baxdaa umaleynaa. Shan season oo farqi goolal eh markii la isku dardaro oo Manchester United percentage ahaan markii loo fiiriyo, xitaa shan season Manchester iyada minus lagu lahaanaba. Marka xaalkeeda waa sidaas kooxda Manchester United, bal aragtidiina ka dhibta. Dhanka kale, labada kooxood caawada ciyaaraya, labada kooxood Manchester United shax isku dhaf ayaa laga soo sameeyey, inkastoo dhanka goolaha calaama su'aal ay ka taagan tahay. Idinka le goolahaya keensadaan, waxaa is leeyahay Sanchez wax ka fiican ma lahan meesha, Onana ma joogo, Bayindir galab galab waaye, koo hadda la keenan waxa waaye laguma qiimeyn karo, ilaa hadda Manchester uma uusan ciyaarin. Marka Sanchez le meeshaan la geliyaha, cid kale loo hayo ma jirto, waa maya. Dhammaan kooxaha kale, ciyaartooyda kalena waa ujeediin inta ciyaartooy ay ku leeyihiin labada kooxoodna, bal aragtidiina ka dhiibta sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay bilowgareynaysaa xiise kasta oo Real Madrid ay ku rabto ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba, maadaama ciyaaryahankan Arsenal contract heshiis dheer, waqti dheer inay ka saxiixdaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Madrid xiisaheeda meesha ayuu ku egay ayayna leeyihiin. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay 30kii sano ee ugu dambeeyey weeryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray. Farqiga weeryahanada dhowr nooc ayaa loo soo kala xulay. Qaar waxaa loo soo kala xulay waa kuwee kuwa goolash ugu badan 30kii sano ugu dambeysay goolasha dhaliyeen, waa kuwee daqiiqadaha micnaha markii laisku eego percentage goolalka kulan kasto goolasha ay dhalin karaan percentage ahaanna waa loo sameeyey. Marka si guud haddii aynu fiiro, xitaa wadamada markii laisku dardaro goolasha xulalka iyo kooxaha ayaa guud ahaan loo qiimeynayaa. Si guud markaynu fiirino, waa kuwee ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda ee goolasha markii laisku dardaro wadamada iyo markii laisku dardaro aan dhehe, maxaa leeyahay, club kooxaha iyo wadamada markii laisku dardaro, waa kuwee ayaa lagu leeyahay goolalka per game kulan kasta, micnaha celcelis ahaan goolasha ee dhaliyaan waa kuwee ayaa lagu leeyahay. Haaland ayaa fiican, kulan kasta goolasha uu dhaliyay ninkaani waxa waa maskaxdiisa waa fududahay. Kulan kasta wuxuu isku dayaa inuu gool dhaliyo, laba gool, hal gool. Marka waxa waaye adiga wuxuu u dhexeeyaa 0.8 ilaa 0.9 ayuu u dhexeeyaa goolash uu dhalin kara Haaland kulan kasto, wadan iyo koox marka laisku daro. Asiga ayaa ugu fiican. Lionel Messi ayaa labaad ku jiro, Ronaldo saddexaad. Adiga dhowrka ciyaartooy waa intaan ciyaartooy ah halkan ugu jeedaan waa kuwa ugu maskax fudud daqiiqad kasta ama ciyaarta inta ay ku qaadato goolasha ayaa la soo qaatay. Intaan ayayna ciyaartooydan ka kooban yihiin. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay waa kuwee markii laisku daro koox iyo wadan, waa kee ciyaaryahanka ugu goolasha badan? Markiiba aa maqashidba waxa waaye maskaxda waxaa kugu soo dhacaysa Ronaldo inuu yahay ninka ugu goolasha badan markii loo eego dhammaan kubadda cagta. 900 oo gool iyo wax la jira ayaa lasii maraya. Marka Cristiano Ronaldo kabtiisa dad uma gasho. Dhammaan ciyaartooydan kaleeta ayaa Messi ayaa labaad ah, Lerson ciyaaryahan lagu magacaabo. Marka waxa waaye lama tirin karo, intaan ciyaartooy aad u jeedaan ayaa ah kuwa ugu goolasha badan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.